Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo socdaala shaqo ku jooga magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama, ayaa salaadii Jimcaha kula tukaday shacbiga magaalada Boorame magaaladaasi. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa qiray in Somaliland ay buuxisay shuruudihii lagu aqoonsan lahaa dal.
I am a long time supporter of recognition for another Islamic country, and that is Somaliland.
Machadka cilmi baadhista ee Africa ayaa buug lagu soo bandhigay waxaa lagaga hadlay sooyaalka taariikheed ee Somaliland iyo heerka sarreeya ee waxqabsigeeda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo haatan socdaal shaqo ku maraya dalal ka mid ah Yurub ayaa waxa uu kulamala leeyahay jaaliyadaha Somaliland ee dalalkaasi, isagoo wasiirku hadallo uu jeediyeyna kaga waramay heerka haatan Somaliland ay marayso iyo waxqabadka muuqda ee ay ku tallaabsatay xukuumadda haatan. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan isagoo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ku jooga magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame, ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu salaadii Jimcaha uu kula tukaday shacbiga magaaladaasi, magaalada Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta dadweynaha reer Boorama kala qayb galay salaadii Jimcaha masaajidka Abu Hureere ee bartamaha magaalada Boorama. Waxaana ku wehelinayay salaadaasi wasiirada wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda beeraha Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Maxamed Jaamac Abgaal iyo wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xamud Jibriil iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Xasan Daahir, badhasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama. Waxaana halkaasi khudbad salaadii Jimcaha ka jeediyey culimaaudiinka masaajidkaasi Abu Hureera maamula oo uu ka mid yahay Sheekh Cali Shucayb iyo Sheekh Carab, oo ay u turjumayeen culummo afka astaanta dhagoolayaasha kula hadlayey dadka kala duwan oo u turjumayey inta aan dhagaha qabin ee salaada Jimcaha ka qayb galay. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu duceeyey dadweynaha reer Boorama in Ilaahay khayrka waafajiyo, isla markaasina uu tubta toosan ku hagaajiyo.
Mar hadday diinta Islaamka noqotay oo lagu cilmo rogsiina, waxay wanaagayna faraysaa inay isfarnaa qurux badan, xumaanta inaga reebaysaa inay iska reebnaa qurux badan. Diinteedu waa diin nabadeed, waa diin Islaam. Waxaan jecelnahay haddaan nahay umaradeennii ama dukaantiinii maanta dalka u doorateen inaan nabadgelyada loo shaqeyno. Nabadgelyadu waa asaaska nolosha, waa asaaska horumarka, waa maanta kuwa naawanayna dhammaanteen. Dhammaan reer Somaliland magaalooyinkeeni maanta nabadda ku naawanayno. Hadday nabadjirin, salaada loo tukaday, horumar ma jirin. Marka waxaan kaliya ku boorinayaa inaan nabadda wada ilaalino oo taa ay fartay diinta Islaamku. Wax walba ay kordhisay diintu amni wa iimaan. Inaan taa wada koriya dhammaanteen intiinaankan hor jooga maanta iyo inta kale maanta iyo geysan doonta caawa ama gudaha joogta. Aad iyo aad Ilaahay sida khayraad waafajiyo. Cirka nabad khayr qaba ina siiyo. Mucaaradka ku jirtana Allah ina soo saaro. Dal waxaan nahay yar oo wadina oo faqiira, in Ilaahay faqriga dhammaanteen naga saaro oo Ilaahay qaybada ku taala Ilaahay noo saaro ina baryayna. In ummadeena Ilaahay gogooda burcaas ku barya baryayna. Ummadeena Ilaahay tawfiiqa iyo talaaqos Ilaahay dhammaanteen waafajiyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Waxaana intii uu madaxweyne ku-xigeenku ku sugnaa deegaanka degmada Boorama uu kulamo kala duwan la yeeshay bulshada noocyadeeda kala duwan oo lagaga hadlayey adkaynta nabadgelyada iyo sidii ilaalinteeda looga wada qayb qaadan lahaa. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo maalmahanba socdaal shaqo ku marayay dalal ka mida qaaradda Yurub, ayaa kulamo waxa uu la leeyahay jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalalkaasi. Waxaana wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland uu jaaliyadda uga xog waramay xaaladda wanaagsan ee haatan dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu marayo, waxqabadka muuqda ee xukuumadda haatan ay ku tallaabsatay, taasi oo wasiirku uu sheegay in ay tahay wax aan indhaha laga qarsan karin. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa uu haatan soo gaadhay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden, iyadoo halkaasina uu kulamo kula yeeshay jaaliyadda Somaliland oo si diiran u soo dhoweysay. Waryahayga Cabdikariin Dalmar ayaana warka noo soo diray.
Waxaa magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden soo gaadhay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo booqasho ku joogay qaaradda Yurub maalmihii ugu dambeeyey. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa magaalada Stockholm waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka mida jahliyadaha Somaliland, sidoo kale wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u jooga wadanka Sweden, Marwe Rooda Jaamac Cilmi. Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa telefishinka qaranka Somaliland uga waramay howlaha uu u yimi qaaradda Yurub, isaga oo si ballaadhan ugu mahad celiyey sidii loogu soo dhoweeyey dalalkii kala duwanaa ee uu soo maray wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u mahad celinayaa, waxaan soo gaadhay waddanka Sweden, Stockholm. Waxaan u mahad celinayaa safiirka waddankan Sweden ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Rooda. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Ibraahim iyo Cadami, iyo waxaa kaloon u mahadnaqayaa jaaliyaddii Oshe ama waddanka Faransiiska magaaladii u dambeysay kala qayb galay munaasabadaasi habeen hore. Jaaliyad ballaadhan bay ahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad. Waxay u badnaayeen dhallinyaro iyo waayeel iyo haweenba, dad dadaalay bay ahaayeen. Waxaa ka horreeyey Bayern Munich oo iyaguna jaaliyad ballaadhan aan ku soo arkay, iyo Bonn oo aan odayaal fara badan kala kulmay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii safarkaygaasi aanu isku soo aragnay, jaaliyad qof qof iyo laba laba, toddoba toddoba iyo jaaliyad ballaadhan oo kulan qabsatay intaba. Soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeenna waan uga mahadnaqayaa. Stockholmna waxaan u imi inaan sidaasi lamida uun kulamo la yeesho qaybaha kala duwan ee bulshada iyo jaaliyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baa umahadsan.
Wakiilka Somaliland u joogta wadanka Sweden, Rooda Jaamac Cilmi, ayaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland kusoo dhoweysay, islamarkaana uga mahad celisay booqashadan uu ku yimid dalka Sweden.
Waa mahadsantahay, Dalmar. Waan ku faraxsannahay maanta inuu halkan nagu soo gaadhay wasiirka warfaafinta. Aad baan ugu faraxsannahay inaad timi caasimadii Scandinavianka ee Sweden ah ee Stockholm. Kolle traag dheer baad soo martay, xoogaha waad soo joogtay wadamo Yurub ka mid a. Halkan waxaan aada ugu faraxsannahay inaad nagala qayb geli doontid shirweynaha ka dhici doona Stockholm ee Scandinavianka kulmiye oo ku beegan 28-ka bishan. Waxaan ku leenahay, wasiir, kusoo dhawow halkan. Waxaan u malaynaa marka hore Sweden timi. Waxaan ku leenahay si ballaaran ugu soo dhawow, waan ku faraxsannahay.
Waxaa iyaguna halkaa kusoo dhoweeyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland xubno ka socda xusbi qarameedka UCID oo uu ka mid yahay Ibraahim Faacul, waxaana ka mid ahaa ereyadii Ibraahim sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan halkan waxaan kusoo dhaweynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, Cabdulaahi. Marka Cabdulaahi waxaan leenahay, walaal, kusoo dhawow. Waa nin aanu saaxiib nahay, waa nin kartale, waa wasiirka wasiirada. Marka waxa weeyaan aqoontayduna aad bay isku fara badan tahay Cabdulaahi. Marka waxaan leenahay, Cabdulaahi, kusoo dhawow. Waxa weeyaan waxaana ka muuqataa adigoo halkan noogu yimi waxqabadkaaga iyo micnihii had iyo jeerale adigoo u heegan inaad ummadaada wax u qabato, waayo wakhtigaaga qaaligaanaad soo lumisay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa in hawshaada ku hirgasho. Annaguna waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan, ummadaadana waad la kulmi doontaa. Marka waxa weeyaan Dareen inaad gurigaaga joogto. Marka waxa weeyaan, you welcome, Cabdullaahi.
Waxaa isaguna ka mid ahaa dadkii halkaa kusoo dhoweeyey wasiirka warfaafinta Faysal Cadami, oo si qoto dheer uga hadlay faa'iidada wadankan Sweden uu u leeyahay Somaliland, isaga oo sheegay in mashaariic fara badanna wadankan Sweden uu ka wada dalka Somaliland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan maanta ku soo dhoweynaynaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Daahir. Waxaanu leenahay, wasiir, ku soo dhowow waddanka Sweden oo ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee maalgeliya ama waxqabadka u leh waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Jaaliyad fara badanina ay degantahay waddanka Sweden. Waa waddan yar, laakiin siyaasadda adduunka door weyn ka qaadan karaa, loona baahan yahay inaynu aad had iyo goor ugu dhowaano, waxna la qabsanno waddanka Sweden.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Stockholm.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, intii aanu gaadhin magaalada Stockholm ee waddanka Sweden, waxa uu soo maray dalka Faransiiska, waxaana uu kulamo la yeeshay jaaliyadda Somaliland ee halkaasi ku sugan. Warkaasi waxaa noo soo dirtay wariyahayga Cawo Cali Cawil.
Dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ooshi ee waddanka Faransiiska, waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay safiirka Somaliland ee France, Cali Ismaaciil Xasan. Wasiirka oo xaflad halkaa kaga qayb galay ayaa ka warramay xaaladaha guud ee Somaliland, waxaana noqonaysaa markii u horreysay ee wasiir Somaliland ka socda si gaara ula kulmo jaaliyadda Somaliland.
Waxaa inoo martiya wasiirkii warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo in badan da telefishinada aynu ka aragnay caawa, laakiin live inagula jooga.
Maxaad u soo jeedinayaa iyagana dadkan juhdiga ku bixiyey ee ku dadaalay shirkan inuu qabsoomo oo xafladan quruxda badan leh aynoo qabsoonto oo aynu isugu nimaadno?
Dhammaan way salaamantihiin dadweynaha sharafta ka soo qayb galay, guddidii qabanqaabisay xafladdan iyo wasiirka caawa martida inoo haba.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirkayaga qaaliga ah ee noo soo maray, waktigiisa qaaligaa noo huray, nasoo maad aragtay, nasoo sharfay, sidaa uu noo sharfay Ilaahay ha u sharfo.
Salaamayaa, aad iyo aad ugu salaamayaa wasiirkeena inoo yimi, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Cali Ismaaciil Xasan, safiirka Somaliland ee waddanka Faransiiska.
Badan horta waxaan leeyahay guddida hambalyo, hambalyo. Waxaanan dhammaantiin aan inii sheegayaa, wasiirka oo saa ii maqlaya, inaan wakti dambe inii siiyo wasiirku soo noqdo, waayo waxaan arkayaa inta meesha joogtaa inay kalgacayl u hayso. Kalgacaylkana ballan waxaan u qaadaya inii soo celiyo wasiirka. Imikana waxaan kusoo dhaweynayaa ininkoo raalli ah wasiirkii aad intaa u soo caymadeen, timaadeen, aad carruurtiinnii iyo danihiinnii uga timaadeen, inaan nii dhiibo, inaguna inaan duco raacisiino, inaynu odhan wasiirkii uu naga baxsaday.
Dowladahaasi dowlad waliba itaalkeeday soo shaqaysa, dowlad waliba wax wanaagsan oo sharaf labay qabatay, dowlad waliba jaajuur weeye. Gurigu waa sees la dhiso iyo jaajuur la isa saaray ama dhagax. Rag iyo dumar, mid gudaha jooga iyo mid dabadda jooga, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ka simannahay inaynu dhammaanteen ilaashanno oo aynu jecel lahay Jamhuuriyadda Somaliland. Wadaniyadaasi aynu ku jecel lahay iyo ilaashigaa aynu ilaashanaynaa wuxuu u baahan yahay inaynu noqonno qaran ilbaxa oo sida dhulalkan aad ku nooshihiin kala dambayntu jirto, oo sida dhulkan aad ku nooshihiin qofku sharciga ka baqdo, oo sida dhulkan aad ku nooshihiin qofku aqoonta jeclaado, oo sida dhulkan aad ku nooshihiin Qofku dowladnimada ilaaliyo, qof waliba halkiisa ku ilaaliyo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shacbigeennu dhaliil kuma leha taa. Kala dambayntaas waa intaynu kuwa gobolka inagula nool ama mandaqada inagula nool ama aynu wax isu ahaan jirnay aynu dheernahay maanta, waa waxa aynu ku faanayno ee aynu midabkaa quruxda badan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelanay. Dadkana waxaynu dheernahay Siilaanyo iyo Guurtida. Waxaynu dheernahay madaxweyne ruug cadaaya. Waxaynu dheernahay siyaasi la daa maanta oo la aqoon oo la khibradii aanu joogin. Waxaynu dheernahay hogaamiye u soo samray dalka. Waxaynu dheernahay hogaamiye min maalintii firida lagu riday ilaa maantoo geedka midhihiisii la goosanayo isagu soo taagnaa, maalin walbana geedkaa intii uu tari karayay taray. Waxaynu dheernahay guurti markaynu murannayna kala saartaa. Waxaynu dheernahay saxaafad wanaagsan. Waa markii ugu horreysay ee aan saxaafad ammaano, laakiin saxaafaddaasi waan ammaanayaa maanta qurbaha markaan joogo. Waan idiin sheegayaa, saxaafadeennu ma wada xuma, saxaafadeennu way koraysaa, saxaafadeennu waxay la koraysaa dalkii un. Iminka inta yaree aad dareenteenna waxa weeye berigii madaxweynihii Cabdiraxmaan Axmed Cali uu jiray, uu joogay, Allaha u naxariistee, 2 sannadood bay ahayd. Labadaas sannadood 80meeye saxaafadii intay samaysmeen ayaa dalkuna wuxuu ahaa dal qorigu sarreeyo, wuxuu ahaa dal aanay dowladnimaba istaagin, wuxuu ahaa dal aan dhaqaala jirin. Markiiba way baabeen. Dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto, waxaa jiray wargeyskii Jamhuuriya iyo wargeyskii Haatuf keliya. Waxaa soo raacayay Space Channel TV la yidhaahdo oo yaalay Hargeysa ku koobnaa. Dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay raalliha ka ahaado, madaxweynahaasina wakhtigiisii way koreen, waxay soo gaadheen shan, lix, toddoba jaraa'idku, tiifiyaduna laba, saddex bay ahaayeen. Markaa kuwa af Soomaaliga ku hadla ee reer Somalilandna waaba yaraayeen. Maanta halkan aad qabyaaladan iyo maqalkeeda ka dareemaysaan, halkan aad muranka markiiba dareemaysaan ee guryihiina ku ogaanaysaan, idinkoo dhulkaa sodomeeyaha kuna kilomitir inoo dhexeeya aad joogtaane kunka badood uu ka soo tallaabayo, waxa weeye saxaafadii baa tiradeedii badatay. Dhowr iyo toban jariidadood baa ka soo baxa magaalada Hargeysa. 8 TV oo af Soomaali uun ku hadla ayaa hadlaya intaa, oo mid waliba subax walba daduu ka hadliya daydayaya. Waxaa intaa dheer dhowr kun oo website, dhowr kun oo website. Marka kuwaasoo dhan ayaa muranka xambaaraya. Badnidaa ay bateen iyagu baad moodaysaa in qabyaaladdu intii ka badatay. Waxba kamay badan, awal mafrishkay ku koobnay, iminkana tiifiyadii iyobay gashay, websiteyadii. Markaa wax weyn ma aha, dunidii baa mafrish keliya noqotay. Marka aad ha u dhibsanina, aad ha u dhibsanina. Dhibaatadoodu ma aha dhibaato ay dalka gudihiisii ka jirta. Sida idinku ugu damqataan ama uga damqanaysaan ay idiin dhibayso, wallahi in laydinka naxariista xaq baa u leedihin, in laydinka naxariista xaq baa u leedihiin. Waxaanan ugu yeedhnay saxaafadda. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, xeerar may jirin, xeer saxaafadeed oo aan dhaqan gelin baa hore u jiray. Maanta waxaad ku kalsoonaataan xeer aanu isla wada ogol lahay oo xeerkii hore ah iyo xeer nidaamyo ay iyagu samaysteen oo ay beri hore inta la sameeyey imanka noolaynay. Xeerarkaasaa laga yaabaa inay wax badan ka bedelaan. Dowladdana xil baa ka saaran aqoontooda inay wax badan ku kordhiso. Waanu dadaalaynaa, waxaanu qaban doonnaba wax ka noqon doontaa. Dhawaaqiinuna wuu maqlayaana wuu gaadhayaa. Waxaa koorta khayr inoo ah sida ay idiin soo gaadhsiiyeen dhawaaqa aad dhibsateen ayay waa kuwani nala joogo dhawaaqii aad ka cabateenna gaadhsiinayaan, isla iyagaa gaadhsiinaya.
Cawi Cali Cawil, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Baarlamaanka Midowda Yurub ayaa waxa uu qiray in Somaliland ay buuxisay shuruudihii dal lagu aqoonsan lahaa, waxaana ay sidaasi ka sheegeen kulan ay kaga hadlayeen qadiyadda Falastiiniyiinta. Warbixinta warkan waxaa noo diyaariyey wariyahayga Maxamed Ciise Aadan.
Guddoomiyaha xisbiga UKIP ee dalka Britain, Master Nigel, iyo xildhibaan James Carver oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Yurub ayaa golaha sharci dejinta ee Midowga Yurub u soo bandhigay inay aqoonsadaan madax bannaanida Somaliland. Guddoomiye Nigel iyo xildhibaan Carver oo shalay ka qayb galay fadhi baarlamaanka Yurub kaga doodayey aqoonsiga dalka Falastiin ayaa ay labadooduba iska daba qaateen taageero ay ku dhiirigelinayeen aqoonsiga Somaliland oo ay sheegeen inay u qalanto, islamarkaana ay buuxisay shuruudihii dowladnimo, ayna mudan tahay in golahooda lasoo hor dhigo mooshin lagaga doodo aqoonsiga Somaliland. Fadhiga baarlamaanka Yurub shalay ku yeeshay xaruntooda magaalada Strasbourg ee dalka Faransiiska oo cod loogu qaadayay aqoonsi la siiyo dalka Falastiin ayaa xildhibaan James Carver oo xisbiga UKIP ugu jira baarlamaanka waxa uu doodiisa ku darsaday qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
I am a long-time supporter of recognition for another Islamic country, and that is Somaliland. On the 3rd of September this year, I wrote to the European Commission, written question.
Waxaan muddo dheer taageersanaa madax bannaanida dal kale oo Muslim ah oo Somaliland la yidhaahdo. 3dii bishii Sebtembar ee sannadkan waxaan Midowga Yurub u gudbiyey qoraal su'aal ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan Carver oo hadalkiisa ku darsaday doodda Midowda Yurub baarlamaankeedu uu kaga doodayey qadiyadda Falastiin. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga UKIP ee dalka Ingiriiska oo fadhiga shalay ee baarlamaanka Yurub oo uu xubin ka yahay goobjooge ka ahaa ayaa taageeray doodda uu xildhibaanku soo jeediyey ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Waxa uu guddoomiyaha baarlamaanka Midowga Yurub u soo jeediyey inuu aqbalo dalabka aqoonsiga madax bannaanida Somaliland.
With respect, President, was totally ignored by you, did just a few weeks ago write to the Commission about the recognition or otherwise of British Somaliland.
Arrintani ayaa ka dhigaysa markii koowaad ee Somaliland lagu soo hadal qaado madax bannaanideeda iyo sidii aqoonsi loo siin lahaa loogana doodo baarlamaanka Midowga Yurub hortiisa, waana tallaabo horumar ah oo dhinaca aqoonsiga Somaliland.
Geesta kalena, machadka ah cilmi baadhista ee Afrika ayaa buug lagu soo bandhigay waxa lagaga hadlay sooyaalkii taariikheed ee Somaliland iyo heerkeeda waxqabsi ee haatan. Waa kan mar kale Maxamed Ciise Aadan.
Munaasabad ballaadhan oo ay soo qaban qaabisay African Institute for Research, macadka cilmi baadhista ee Afrika, ayaa waxaa lagu soo bandhigayey buug uu qoray Michael Walls oo ka tirsan macadka cilmi baadhista African Institute for Research. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay daahfurka buuggani lagu soo bandhigayey Iqbaal Jhazbhay oo ah safiirka u fadhiya South Africa Eritrea, ahna saaxiib dhow oo ay Somaliland leedahay, kaasi oo u ololeeya qadiyadda Somaliland iyo sidii ay Somaliland ictiraaf uga heli lahayd beesha caalamka. Munaasabaddan oo ay ujeedadeedu ahayd sidii loo soo bandhigi lahaa buuggani oo uu qoray Master Michael Walls oo ka tirsan macadka cilmi baadhista African Institute for Research ayaa buuggiisa waxa uu kaga sheekeeyey nidaamka dowladnimo, horumarka iyo nabadda ka jirta Somaliland. Safiirka South Africa oo u fadhiya Eritrea, Master Iqbaal Jhazbhay, ayaa soo dhoweeyey buugga iyo aqoonta la xidhiidha Somaliland ee uu xambaarsan yahay, isagoo uu ku tilmaamay inuu buuggan yahay mid u ifinaya beesha caalamka horumarka ka jira Somaliland. Sidoo kalena waxa uu uga mahad celiyey dadaalka uu sameeyey ee uu ka diyaariyey cilmi baadhis aan weli la daafurin. Master Michael ayaa buuggiisa ku sheegay in ay tahay Somaliland dal guulaystay oo soo bandhigay nabad, horumar iyo xasilooni iyaga oo aan ka helin taageero beesha caalamka, hirgeliyeyna maamul dowladnimo. Waxa uu Michael buuggiisa ku tilmaamay in Somaliland ay tahay dalkii ugu horreeyey ee yeesha dowlad taageero ka hesha dadkeeda oo keliya, gaadhayna horumar ballaadhan oo aan ka jirin dalal badan oo Geeska Afrika ka jira, isagoo oo buuggiisa ku xusay in ay jiraan Somaliland nidaam ku dhisan baarlamaan ka kooban laba qaybood oo kala ah golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Somaliland ay leedahay golihii xukuumadda iyo weliba kii garsoorka.
A number of openings have been made for Somaliland within the African Union Commission. The challenge, I think, is to ask Somalilanders why have they not been able to run with those numerous openings, including a number of international law documents which make the case that they have a very good case in international law.
Shirweynihii ururka shaybaadhayaasha Somaliland oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Hargeysa ayaa haatan lasoo gebagabeeyey, iyadoo shirweynahaasina lagu doortay hoggaankii ururkaasi ee 4ta sannadood ee soo socda.
Waryahayga Qamaan waa kan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa soo xidhay shirweynihii ururka shaybarayaasha caafimaadka Somaliland, isla markaana lagu doortay hoggaanka cusub ee howla hagi doona howlaha ururka muddada 2da sano ee soo socda. Shirweynaha afraad ee ururka shaybarayaasha caafimaadka Somaliland oo socday muddo 2 maalmood ah oo ay kasoo qayb galeen ergooyin ka socda gobolada Somaliland, xubno ka socday xukuumadda, bahda caafimaadka, ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Muddada uu socday shirku 2da maalmooda ayaa dooday afkaar kadib waxaa guddi madax bannaan oo hagi doonta howlaha shirka oo noqon doonta shirguddoonka qabanaya inta aan la doorin hoggaanka. Shirweynaha ayaa waxaa la siiyey cod gacantaaga oo kalsoonida si ay u hagaan howlaha. Sidoo kale waxaa laga soo saaray 12 xubnood oo noqon doona guddida fulinta ah ee ururka shaybaarayaasha caafimaadka Somaliland oo shaqayn doona muddada 2da sano ee soo socda. Waxaana cod gacantaaga ku ansixiyey xubnaha shirweynaha ururka fadhiyey. Ugu horreyn waxaa ka mahad celiyey oo guddoomiye loo doortay Khadar Ibraahim Axmed oo ahaa guddoomiyihii hore, halka ku-xigeenna loo doortay Cali Axmed Cali oo isaguna ku-xigeen noqon doona. Guddoomiyaha cusub oo madashaasi ka hadlay shirweynaha ayaa aada uga mahad celiyey xubnaha doortay ee mar labaad u doortay hoggaanka ururka.
Xubnaha ururka Somla iyo dhammaan marti sharafka kale waxaweyaan GA-ga ama waxaweyaan General Assemblyga Somla kasoo qayb gashay.
Dhinaca kale isaguna waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee Sonyo, Mubaarak Ismaaciil Taani, oo ku ammaanay sida biseylka le ay isku doorteen ururka xubnaha madasha fadhiyey. Gebagabadii waxaa shirkaasi si rasmi oo soo xidhay agaasimaha guda wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, oo ka hadlay sida ay wasaarad ahaan ugu faraxsan yihiin ama ay wada shaqaynta uga dhaxayso ururka shaybaarayaasha caafimaadka, kuna hambaleeyey hoggaanka cusub ee ururka inuu Ilaahay uu ku asturo xilka.
Waxaan rajaynaya inaad wada shaqayn doontaan oo haddaan garabka isqabsan oo wada shaqayn inaan wax badan la gaari doonin. Waxaa kaloo aan leeyahay ciddii han ka lahaa ee inay soo gasho ama ka noqoto gudoomiye ee sanad ku soo toogaya, sanado badan baa inoo harsan insha Allah. Waxaan leeyahay insha Allah hankiina halkaa ha joogo, noqda kuwii isgarab taaga si idinkana mataqaanaa markaad timaadaan doorarka dambe ee iskiin garab taago. Haddaan kusoo noqdo runtii ururka muhiimad uu leeyahay wasaaradda caafimaadka uu leeyahay Somaliland ba, haddaan kusoo noqdo, ururku wuxuu taagan yahay markii hore si inuu isku xidho laboratories dalkoo dhan ama shaybaadhada dalkoo dhan xagga qaybta medicalka. Wuxuu u taagan yahay inuu wixii good practice iyo wixii kalaba lagu isweydaarsado oo dood wixii ku saabsan la galo, inuu matalo oo meelaha uu loo baahan yahay ururku si loogu kobcin lahaa.
Taliyaha ciidamada asluubta Somaliland oo socdaal shaqo ku maraya gobolada bari ee Somaliland ayaa waxa uu kormeer uu ku soo maray xabsiga degmada Gar Adag oo ka tirsan gobolka Sanaag.
Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa soo gaaray degmada Garada kadib markuu safar shaqo uu ku joogay gobolka Sanaag kaga soo laabtay. Taliyaha oo safarkiisan ku weheliyeen taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Maxamed Digaale Siciid. Taliyaha ayaa markuu soo gaaray degmada Garada wuxuu kormeer ku gaalaabeexay xabsiga degmada Garada, halkaasi oo ciidanku asluubta ay shalaan sharaf ku siiyeen taliyaha. Sidoo kale waxaa taliyaha iyo wafdigiisan uga warbixiyey xaaladda xabsiga degmada Garadag taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Gar Adag, Dhamme Xuseen Yuusuf Barre. Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga mahadceliyey ciidanka asluubta ee degmada Garadag waxqabadka la taaban karo ee ay ka muujiyeen xabsiga degmada Garadag, islamarkaana undhihiisa kusoo arkay dhismayaasha iyo beerta quruxda badan ee ciidanka asluubta degmada Garadag ay dhiseen, islamarkaana uu arkay taliyuhu manaafacaadka ay beerta kasoo saareen ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta ee degmada Garadag ayaa harimo sharaf ugu sameeyey manaafacaadkii ay kasoo jareen beertooda, islamarkaana ku macsuumay geed geba oo ku dhex yaala beerta dhexdeeda oo ahaa mid bilicsan oo ay u bixiyeen geedka martida. Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka maqsuuday waxqabadka ciidanka asluubta ee degmada Gar Adag, isagoo ku ammaanay waxqabadka la taaban karo, islamarkaana xafiis xafiis u tegay xafiisyada xabsiga degmada Garadag. Iyagoo arrintaa ka hadlaya hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Si aad indhahaaga ugu aragto, waxaanu ku ammaanaynaa dhammaanba dowladdu waxay qabato ka mid tahay tana waxqabadkan inuu ka mid yahay waa waxqabad uun dowladdu horumarka dowladda ka mid ah, gaar ahaan horumarka ay magaranaysaa samaynaysa ciidanka asluubta ee Somaliland ayaanu insha Allah ula jaan qaadnay. Waxaanu ku tusaynaa hadday tahay dhismaha guud wixii ay qabtay ciidanka asluubta ee degmada Garadag, iyadoo runtii lagu hogaaminayo taliyaha qaybta.
Uu ku sheegay taliyaha xabsigu, waxaanu joognaa xaruntii Garadag oo aanu isleenahay waxaa ka dhigi ka doontaan xabsiga dhexe ee bariga Somaliland oo u dhigmi doona Mandheera, inagoo muxuu ahaa awoodda aanu saaray aan la wadaag nala wadaagaan taliska guud ee ciidanka asluubta iyo dowladda dhexe ee madaxweyne Axmed Maxamed Ay nala wadaagaan, waayo waxa weeye waxqabadka iyagaa iska leh, madaxda wax iska leh. Muxuu ahaa, annagu waxau dhahay gacmihii yaryara baa dhahay, laakiin madaxda iyadun baa dee baa ka mas'uul haddii wax wanaagsanaadaan iyo haddii wax xumaadaan.
Islaanta islaamka intaa kadib, Garadag waan ogahay waa xabsiyeed gaarka ee isku tashada. Xabsi walba waxaa laga rabaa inuu isku tashado. Wixii la heli karo waanu doonayna, meel kastaan ka doonnay. Haddii wax la waayo, waa in qaybtu iyo taliyaha xabsiga isku tashaan ciidankiisu. Isku tashigiina wuxuu keenay inaad kordhisaan dhismayaasha qaarkood, aad kordhisaan ma taqaannaa beertii hagaajisaan, aad kordhisaan wax alla wixii itaalkiina. Anna waxaan ku dadaali doonaa inaan wixii sibir ah iyo wixii kale aan ku
Ciidanka asluubta degmada Gar Adag ayaa ah kuwo hadh iyo habeen heegan u ah sidii ay u gudan lahayn waajibaadka shaqo ee qaranka oo hayaan, islamarkaana ku caanbaxay waxqabad. Waa Madar Sanyare, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku maray goobaha ay isdiiwaangelintu ka socoto ee gobolka Gabiley iyo mashaariicda dowladda hoose ay ka hirgelisay magaalada Gabiley. Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaana warkaasi magaalada Gabiley nooga soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, oo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley, ayaa maanta kormeer ballaaran ku soo maray mashaariicda kala duwan ee dowladda hoose degmada Gabiley ay guud ahaanba ka wado magaalada Gabiley. Mashaariicdaasi oo iskugu jirta dhismayaal kala duwan iyo weliba wadooyin kala duwan oo dowladda hoose degmada Gabiley hirgelinayso. Waxaana ugu horeyn ka warbixiyey mashaariicda dowladda hoose degmada Gabiley xogayaha fulinta dowladda hoose degmadaasi Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abokor, iyo maayarka magaalada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, oo ka hadlay ugu horeynba waxqabadka dowladda hoose degmadaasi Gabiley.
Halkan waxaan ka salaamayaa ee dowladda hoose ee Gabiley ka waday degmada Gabiley, oonu imika soo marnay waddo iyo Arabsiyo. Arabsiyo ana warbaahinta markaa nala socon, waxaa ka socday kawaan ay dowladda hoose ee Gabiley ka dhisayso degmada Arabsiyo. Degmada Gabileyna waddo laamiya oo 800 mitir ah iyo sariimadii labaad ee degmada Gabiley.
Wax badan inoomay suura galeen. Marka agaasimaha guud waanu u mahad celinaynaa, nin aqoon-yahana oo dhallinyara oo active ah oo shaqooyinkaa maanta aanu gobolka ka qabanay iyo shaqaha dowladaha hoose ay qabtaan ee dalkaba shaqo xoog leh nagala.
Geesta kalena kusimaha badhasaabka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi, ayaa si kooban isna u soo dhoweeyey mashaariicda kala duwan ee dowladda hoose wado.
Markaad ka sii socoto dhinaca kale, mashaariicdan ay dowladda hoose ee Gabiley waddo oo ay ka mid tahay waddadii hadda aynu soo marray iyo sariibaddan waa tii saddexaad oo dhinacan koonfurta oo ay magaaladu hadda u soo fidaysa laga sameynayo inuu nala arko muxuu ahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey, ayaa soo dhoweeyey mashaariicda dowladda hoose degmada Gabiley ay muddooyinkii ugu dambeysay ka waday magaalada Gabiley. Geesta kalena agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu maanta kormeer ballaadhan ku tegey deegaanada Allay Badi iyo Wajaale, uu soo indheindheeyey howlaha diiwaangelinta madaniga ee guud ahaanba ka socda degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley.
Waxaan joognaa hadda goob ka mid ah goobaha Wajaale. Waxaan soo wada marnay dhammaan goobaha ay ka socoto. Dadweynuhu si habsamiya isku diiwaangelinaya. Imika saacaddu waxa weeye afartiyo rubucla, waa 3:45 macnaha gelin dambe cadceedda kulushahay baa la joogaa. Waxaan kormeerkan ugu sameynaa waxa weeye maadaama magaaladani magaalo ganacsiya tahay, population badani degan yihiin, laakiin awood ahaan intaan joogayna ay kooban tahay, baan doonayna inaan dadka ku wacyigelino inay maaragtay qaab socodka hawsha diiwaangelinta say tahay aad uga qayb galaan. Waxaan kormeeraynaa markaa howlwadeennada maaragtay diiwaangelinta inay ku dhammaystiran yihiin maaragtay team waliba goobtiisii, internetku qaabku u shaqaynayo, cuqaashu qaabku u shaqaynayaan, u kala saarayaan cidda muwaadinka iyo cidda muwaadinkaan ahayn, askarta joogta. Waxaasoo dhan baanu kormeeraynay nacam environmentiga ama maaragtay meesha lagu diiwaangelinayo goobta inay hawl maaragtay shaqadeedii sidii loogu talagalay wadato dhan.
Gabiley waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Tartan kubadda cagta oo dhex maray kooxaha ka jira xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa ayaa la soo gebagabeeyey, iyadoo soo gunaanadkaasina uu ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, islamarkaasina uu kaga hadlay muhiimadda ciyaaruhu ay u leeyihiin daayarta soo kacasa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, Waxa uu sheegay inay aada u soo dhoweynayaan tallaabooyinka ay qaadeen dhallinyarada iyo dadweynaha degmada Sheekh Nuur, oo runtii aad buu yidhi tuuk dayasho mudan, islamarkaana waxa uu iftiimiyey sida ay siyaasadda xukuumadda Somaliland liishaanka u saarto horumarinta dhallinyarada dalka, isagoo geesta kalena xusay inay garoon ka xajmi weyn kan iminka ay u hirgelin doonaan xaafaddaasi Sheekh Nuur dhallinyaradeeda si ay ciyaarahooda ugu horumariyaan.
Dhallinyarada abaabulkan samaysay, guddoomiyaha xaafadda Saleebaan iyo taliyaha Kaysaba, waanu uga mahadnaqaynaa runtii is-abaabulka iyo dareenka ay nagu qaabileen iyo sida ay runtii noola soo socodsiiyeen hawshan iyo sidaa la sheegay lagu ammaanay. Aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa. Waynu ka warqabnaa kulligeen kollayba dalkeenna Somaliland maanta waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan aynu doonayna inaynu ku mitidno ee halkana laga celcelinayey ee meel walba laga sheegayey ee aynu had iyo goor doonayna inay bayska inoo ahaataa waa nabadgelyada. Waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku bogaadinaynaa dhallinyaradeeda, maamulkeeda, waxa weeye saldhiggeeda. Waxaanu ku ammaanaynaa sidaa ay isu fahmeen.
Xubno ka mid ah waayeelka iyo dhallinyarada degmada Sheekh Nuur ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyadoo gebagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabeeye guddoonsiiyey koobkii iyo abaalmarinihii kooxda ku guulaysatay tartankaasi oo ay ku loolamayeen ilaa 24 kooxood oo ka mid ah kooxaha dhallinyarada ah ee ka jira degmadaasi, halka geesta kalena diraysyo iyo qalabyo kale oo isboortina la guddoonsiiyey dhallinyaradaasi.
Geesta kalena wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa qalab isboorti waxa ay ku wareejisay kooxaha kala duwan ee iyagu ka ciyaara magaalada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Waana kan wariyahayga Jaamac Booda Cabde.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalab dhinaca isboortiga waxay maanta guddoonsiisay kooxaha kala duwan ee ka ciyaara magaalada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Munaasabadii deeqdan qalabka isboorti lagu guddoonsiinayey ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, Gaashaanle Axmed Daahir, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, Axmed Gaas Ciid oo ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo xubno kale oo door ah, kuwaasi oo sheegay in qalabkan isboorti uu deegaankaasi Wadaamago ugu deeqay wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Injineer Cali Siciid Reegal. Waxayna sheegeen in wasiirku uga dan leeyahay inuu kor ugu qaado tayada kooxaha kala duwan ee iyagu ka ciyaara deegaankaasi Wadaamago.
Halkan waxaa yaalla dirays aan lagu talagalay bahda isboortiga ee Wadaamago. Dirayskaa waxaa soo bixiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirkiisa Cali Siciid Reygel ayaa ii soo dhiibay, oo markaa runtii Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo xasanaad siiyo, ka mid ahaa ballanqaadyadii ugu ballanqaaday Wadaamagoy. Dirayskanna wuxuu ka kooban yahay afar tiim, waana ka halkaa yaalla. Waxaa sharaftaa iyo maamuskaa iska leh wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Cali Siciid Reegal.
Runtii waxa weeyaan annaga nasiib wanaag bay noo tahay haddaan maanta ka soo qayb galnay xafladdan, taasoo runtii ku salaysan siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd dhallinyarada in la isgarab taago oo la taageero oo shaqooyinka lagu guwaabiyo oo shaqo abuur loo sameeyo, runtii oo ah xukuumaddii ugu horreeyey runtii ee dhallinyarada u fasaxda inay ka qayb galaan siyaasadda.
Sboortisku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha la dagaalama qabiilka. Sboortisku wuxuu koriyaa jidhka, wuxuu koriyaa maskaxda. Waa inaad waxbarashadana ku dadaashaa.
Sidoo kalena guddoomiyaha deegaankaasi Wadaamago, Nuux Ibraahim Goosarad, Mujaahid Axmed Qaare iyo mas-uuliyiinka ayaa iyaguna si isku mid a uga mahadnaqay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland qalabkan isboorti ee ugu deeqay kooxaha ka ciyaara magaalada Wadaamago.
Waxaan kaloo mahad u celinayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga iyo dalxiiska, Cali Siciid Reegal, deeqdan quruxda badan ee uu dhallinyarada ugu soo deeqay.
Qalabkan isboorti ee wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland uu maanta soo gaarsiiyey isboortiga kala duwan ee ka ciyaara magaalada Wadaamago ayaa waxay qayb ka tahay dadaalada ballaadhan ee wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu ugu jiro sidii uu kor ugu soo qaadi lahaa tayada dhanka ciyaaraha ee guud ahaanba kooxaha kala duwan ee ka ciyaara guud ahaanba Somaliland. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Ardayda ku dhaqan magaalada Bashwaar ee waddanka Bakistan ayaa cabsi xoogan ka muujiyay inay dib ugu laabtaan iskuullada kadib markii ay dhammaysteen wakhti baroordiiq ahayd oo ku koobnayd 3 maalmood oo dowladda waddanka Bakistan u qabatay in loo baroordiiqo xasuuqii tirada carruurta gaadhaysa 132-ka carruur ah ay magaalada Bashwaar ee Bakistan ay ku dhinteen.
3 cisho oo baroordiiq ah oo hore loogu dhawaaqay ayaa dhammaatay, islamarkaana waxay ardaydu cabsi xoogan ka muujinaysaa dib ugu laabashada iskuullada, iyagoo ka cabsi qaba in mar kale ay xasuuq kaa la mid ah u geystaan argagixisada soo weerartay ee Taalibaan. Sida oo kale ardaydan ayaa muujiyey in ay ka cabsi qabaan in ay ku laabtaan iskuullada, iyadoo mid ka mid a ardaydu isaga oo la hadlaya warbaahinta uu sheegay inuu cabsi xooggan ka qabo inuu dib ugu laabto iskuulka, isagoo oo xusay inuu ka baqayo in mar kale weerar lagu ekeeyo iskuulkooga. Booliska magaalada Bashwaar ayaa muujiyey foojignaan dheeraada, islamarkaana ku dhawaaqay in guud ahaanba la sugo amniga guud ahaan magaalada Bashwaar. Sida oo kale ardaydana waxaa lagu boorinayaa sidii ay dib ugu laaban lahaayeen iskuullada. Siddeed xaruura ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen, islamarkaana meydkooda laga helay magaalada Cairns ee waddanka Australia guri ku yaala. Toddoba ka mid a carruurtan ayaa la sheegay inay walaalo ahaayeen, islamarkaana ay dhashay hooyo qudhahi. Booliska magaalada Cairns ayaa u xidhay hooyadii carruurtaasi dhashay, iyada oo la sheegay inay dhaawacan tahay. Sida oo kale guud ahaanba dadka ku dhaqan waddanka Australia ayaa argagixiso ka muujiyey, islamarkaana arrintan ama kaag u keentay dhimashada carruurtan. Sida oo kale carruurtan ayaa da'dooda lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 18 bilood ilaa 15 sanno jir. Magaalada Cairns ayaa ilaa haatan cidna aan u xidhin. Booliska magaalada Cairns ayaa ilaa haatan aan u xidhin cid kale dembigaasi, iyaga oo baadhitaan xoog leh ku wada sidii arrintani u dhacday. Ra-iisul wasaaraha waddanka Australia Tony Abbott ayaa sidoo oo kale guud ahaanba shacbiga waddanka Australia u diray tacsi, isaga oo arrintaasi ku tilmaamay arrin argagixiso ah oo aan loo dulqaadan karin.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudane hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaan warkan mid lamida dib ugu kulmi doono, haddii Allaha awoodda li uu inagu simo wakhtigan inoo xiga, inta ka horeysa dhammaantiin aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafanaa meel kastoo aad joogtaanba, guda iyo dibadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.